Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, abaayo, muuqaalan rabaa inaan idiin duubo. Waxaan iga codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Gabdho, 25K ayaan kusii dhownaa, insha Allahu tacaala. 30-kan adinka ayaana gaarsii kara. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda ayaan muuqaal duubay, isla muuqaal kale ayaan fadhiga uga faa'iideysanaya, insha Allah tacaala. Maanta qorax aada u fiicanna way noo jirtaa, anigana waqti fiican ayaan hayaa. Waxaan rabaa inaan idiin duubo, insha Allahu tacaala, muuqaal ku saabsan furiinka bacdi iyo Soomaalida iyo caruurta. Taas ayaan rabaa inaan ii duubo. Inta aanan muuqaalkayga u gudagelin, waxaan iga codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. 25,000 ku dhawaa, gabdho, waa i gaarsii kartiin, 100-ka xataa i gaarsii kartiin. Wixii fikira commentiga igu reeba, insha Allahu tacaala. Doodana waa inay furantaa. Comment kasta oo soo qortiina waan aqriyaa, adiguna like tahay igala baqiilin. Waxaan iga codsanayaa inuu muuqaalkaygu uu 1000 like gaaro, insha Allahu tacaala, waayo markuu like badan muuqaalku helo, meel fiican ayuu gaaraa. Gabdho, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ii sheego, horta saa aragtaan, guurka waa calaf, oo in laysguursada waa calaf. Qof guarantee qof kale u siiya ma jiro in noloshiisa oo qofkaa la noolaanayo. Furiinkuna waa calaf, asaguna waa la kala tegi karaa, waana la isguursan karaa. Maalinta aan guursaday ilaa haddoo lay qabo uma haysta guarantee inaan noolaanayo, laakiin waxaan guarantee u haystaa haddii caruurteydu ila noolaadaan inaan ahaanayo waalidkooda oo aniga Ilaahay iga beeray. Muhiimna ay tahay inaan caruurteyda ka taliyo wanaagooda. Markaan leeyahay guarantee aan haystaa, maahan inaan xag Ilaahay ka haysto, laakiin dee caruurteyda hadday ila noolyihiin iyo hadday iga dhinteenba, aniga waarida, aniga ayaan Ilaahay mas-uuliyadooda isaar, oo ma jiro booska maanta aniga ugu jiro qof bini aadan oo dunidan jooga u buuxi karo. Ilahay waxaan ka baryayaa aniga iyo intii waalidaba inuu Ilaahay caruurta gaalada nooga xifdiyo, Ilaahayna caruurteena kuwa baariyaala oo nooga dhigo. Waxaan rabaa marka, maxaan uga duwanaa hooyooyinka caalamka? Maxaan uga duwanaa hooyooyinka cadaanka iyo hooyooyin kale oo ajaanibka? Hooyada Soomaaliyeed markii la furo oo ay kala tagaan, qaladna hooyo Soomaaliyeed ma gabalaan saaraya inta badan, laakiin qaladka aabbaha ayaan saaraya. Hooyada Soomaaliyeed markii la furo, maxaa ay u bilaabataa? Cadowtinimada ayaday aabbaha ka dhexeeya, halka hooyada Norwejiga ama hooyada cadaanka markii la furo ay saaxiibo noqdaan. Aniga taas waxaan u saleynayaa, Soomaalidu ayagoo isku qanacsan maba kala tagaanba. Dadkan aan la deganahayo meelay wada fariistaan markay kala tagayaan, kabacdi warqaday qaataan, way wada qortaan, dareenkooday ka hadlaan. Ayagoo isla noole waxay ku leeyihiin: "Ninkaygaan 10 sana isla nooleen, wax dareena isku heyweyn, waan kala tagnay, ama kalsoonida dhexdeena taalaa burburta, waan kala tagnay, laakiin saaxiibbaan nahay, aada iskugu qaariyo, caruurtaan wada haysanaa." Hooyada Soomaaliyeed waa inay ayadu ama aabaha Soomaaliyeed ay nacdo, ay furiinkooda xoog u marto, ay ka daba mirifaydo, cadowtinimo u bilaabato. Hadduu rabo uu dhaho "Caruurteyda ha isiiyo, ha isiiso." Soomaaliya hadduu joogo, caruurta xoog uga qaato, eeda kaleu qabo oo u geeyo, ama in aabihii Soomaaliyeed oo hooyadii Soomaaliyeed oo rabta uu furo. Labadaas wax ka dhexeeya anagu malihin. That's why marka cadowtinimada taasaa keenaysa. Mar allihii markii lays furo labada qof, marka qofkii wax rabay, hadduu aabbuhu hooyada rabana, asagaa tashuus bilaabayo iyo dagaal iyo feer iyo inuu gabadhaa ninkay shukaastaba uu daba istaago, in gabadhaa ninkay shukaasta daba istaago, inuu caruurta kusoo diro, inuu caruurta ku dayaco, inuu caruur dib dambe u raadi waayo uu bilaabaya, oo gabadhi dhanba mustaqbal u diido. Hadday tiraa "Walaalow, kaala baasaboorka noo saxiix," uu diido, ee danta ku kalifto inay gabadhi baasaboorka wax u saxiixa ay weydo, ay mas-uuliyadii gaalada u noqoto, ay tiraa "Ninkaan baasaboorka ii saxiixi waayo," maxkamad iska daba wareeg, dacwo, kadibna mas-uuliyaddii laga qaado aabahaas, ee hooyadii oo malakumood leh oo hadday rabto beri dhima karto mas-uuliyadda gacanta laga geliyo, ee hooyadii caruurta mas-uulka noqoto, ee hooyadii caruurta ay koriso, aabihiin oo halkaas joogo oo korka ilaaliyo, nin ali ninkay guurstaan oo ku diro oo la dagaalo. Waa markuu aabuhu wax rabo. Markay hooyada wax raboto ayadu marka oo intuu ninkaanu la dhaqmi waayo uu ka tegay, iska furo, ee ay dib ka ogaato inuu ninkeedu nin fiicanahay, ayadana waxay usoo istaagay calqalad: naag allay naagtu guursaday caaye, naag allay naagta guursaday dabagele, caruurtii asagoo rabo u diidee, gaaladii lacagta caruurta ka dalbana waa looga soo rifaa, ciyaalkii aabahood ku diree, habeenba mataqaanaa meelay ku boode. Annaga dhanba nolosheenu balance-iba mabalaba. Dhibaatadana haysataa waxay tahay, haddaan Soomaalina nolosheenu balance male. Inay hooyadu kheyr mas-uuliyad noqoto, aabuhu oo mas-uul noqdo, inuu aabbo kheyr mas-uul noqdo, hooyadu ay noqoto. Hooyo iyo aabbo isku dheelistira arki maysid. Hooyo iyo aabbo qof kasta oo mas-uuliyadiisi kasoo baxaa ma arkaysid. 70% hooyooyinka garta iskalo, aabayaasha kheyr mas-uula. Maxaa dhacay? Caruur baa la qaadan, hooyo unbaa ooyey. Caruur baa xanuunsan, hooyo unbaa wada.
War hooy ragoo, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay u laabta, war caruurtiina daryeela oo caruurtiina ka warqaba. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, aabbayaasha wanwanaagsan ee caruurta iga dhalay, ciyaalkooda u ogolaada, ciyaalkooda u ogolaada inay la kulmaan. Caruurta aad sidii banooniga camal ugu ciyaareysaan ka daaya. Caruurtu hooyada iyo aabuhu labadaba waa labadoodii gacmood, waa u muhiim. Cunug aabala-aan ma noolaa karo. Hadduu aabala-aan noolaa karo, aabala-aan u dhalan lahay. Nabi Ciise kadib wax aabala-aan dhasha male. Isaguna cimri qaadasho ayuu Ilaahay dunida u keenay, nebiyowna ka dhigay barakaysanoo sharfan, caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inii sheegaa waxay tahay, gabdho, inaad aabbayaasha iyo caruurta isku soo jiidaan. Hooyo waa inay iyadu ka fakartaa niyajabka caruurteeda. Cunugaagu hadduu niyajab adigu kula soo noqonaya, xataa hadduu aabuhu aabba xun kugu noqdo, isku day inaad caruurtaada madaxooda ku wanaajisid. Waayo ciyaalku marka qaar markay xanaaq badan yihiin, markay aggressive noqdaan, markay xanaaqooda aad u badan yahay, waxaa la yidhahdaa hiloobaa jiro. Cunugu markuu aabihiis u xiiso wuu xanaaq badnaanaa, markuu hooyis u xiisana sidoo kale wuu xanaaq badnaanaa. Waayo dareenkiisa waxba kuma cabiri karo, awood wax ku cabira male, hadal wax ku cabira male, marka xanaaq wax ku cabiraya. Marka aabuhu hadduu aabba xun kugu noqdo, isku day inaad adigu ka roonaatid ood ku xiriirisa caruurtiisa. Isku day inaad wacdid ood ku tiraa, "Walaal, caruurtaadii baa kuu baahan." Ciyaalka inaad tiraa, "Hooyo, aabihiin la xiriira." Inaad adigu wanaag ka shaqaysid. Uma malaynayo qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo inuu qof kala xumeena. Hadduu qof xun kugu noqdo, asaga uu ku xumeeyana, wax kastoo kugu sameeyo ugu samir oo caruurtaada ula samir. Walaal, hala tirsanin hadduu aabba xun kugu soo aado, waayo caruurta ayaa dhexda ka baxaysa. Cunugaagu hadduu jaamici noqdo, cunugaagu hadduu pilot noqdo, hadduu waxbarto, horumar gaaro, hadduu meel sare gaaro, wallaahi waxyaalaha hooyada aada ugu farxaysa, hooyada aada ugu farxaysa. Tacabkeenu is tacab khasaaro noqonin. Caruurta aabaheed ku xiriiriya, caruurta aabahooda negative ha uga sheeginin. Adiga waxaa malaysan aabaha wuu ku nacnaa kaloo guursada, aabaha wuu ku naac ciyaal kaloo dhalay. Waxaa u malaysaa inay wax weyn tarayso, laakiin cunugan qalbijab ayay ku noqonaysaa, niyajab ayay ku noqonaysaa. Ha dareensiinin. Isku day inaad booska aabaha u buuxisid, iskuna day inaad caruurta iyo aabahood ku xiriirisid. Hooyaa samirte, u samar. Hadday inay fureen u samar wadkaan, hadday inay qabaan u samar. Samarka waa wax weeye. Waxaa arkaysa gabadh, animaa nin u samraayo. Okay, ha u samri nin kale, kaa caruurtaada u samir. Ma baahan ninkan. Hooyaa korsatay, ayadaa usoo samirtay, samirkeedii kusoo korisay, sooma waad guursatay. Adiguna caruurtaada u samir, u dulqaado. Qasab maa inaad aabahooda xun la joogtid, laakiin maalintaad kala tagtaan oo uu banaankaas kaa maro, caruurtaada ku xiriiri, caruurtaada ku xiriiri, farxadooda ka shaqee. Arkaysaa, hooy waxaasaan u baahna, aabaha ii gadde. Aabihii hooyadu isku xun way wacaa, aabihii ugada diida. Haa, aabihii inima rabo, waxba inima gadaayo, balaayada ha dhihin. Adigu u gad, adaa hooyadooda. Hadday ku dhahan, "Hooy, waxaasaa rabna," u gad. Xataa haddaad awood, waxaa ku tiraa, "Hooy, aabba inii soo gaday." Maxaa kaa gala adigu ninkan? Caruurtaada niyadooda wanaagso. Hadiid usoo gad, "Hooy, aabihiina inii soo gaday, hooy, aabihiin baa boosada iigu soo diray." Muhiimaddu waa farxadooda, inay ciyaalkaaga ku farxaana kuu muhiima. Hadday danqadaan, hooyada way danqanaysa. Carruurta markay dhaqaaqayso waa wadnahaagiyo socda. Waxba aabba aad la xifaaltamay caruurtaada ku xumeynin. Naagtu arku ka dhalaaya, meesha warkana wuu ku dhalaaya. Aaba qayru masuulanu meeshu arku ku dhalo waxba lama aha. Marka adigu noqo hooyo caruurteeda ka fakarta, noqo hooyo caruurteeda wanaagsata. Aabayaashana waxaan leeyahay, mas-uuliyaddu Ilaahay idin saaray oo Ilaahay idin siiyey kasoo baxa. Wallahi inaan dunidan lagu noolaanaynin, waa laga tegaya, aakhire ayaa la tegaya. Caruurtan beri isoo raadsanaya aad leedahay, wax beri kusoo raadsanaya ma jiro, wax ina soo raadsanaya ma jiro. Hadday kusoo raadsanaya ayagoona dareen kuu haynin, laakiin diinta iyo mas-uuliyadda markaas aabanimo aad ay haayaan oo ogyihiin inuu aabahood xaqu leh, xaqa aabanimo uunbay kugu soo raadsanayaan maana. Wallahi inaysan qalbigooda jecel iyo naxariis kuugu jiraynin. Dumarka marka inay furaan aad la xifaaltamaysaan iska daaya. Dumarka markaad furtaana aad xumeynaysaan iska daaya. Nolosha challenge-ga eh oo haddii laysqabana challenge lagu noolyahay Soomaalida, haddii la kala tagna challenge lagu noolyahay, iska dhaafa. Noloshiina stable ka dhiga, isku dheelistira. Haddaad isfurtaana walaalo noqda, caruurta wada korsada. Haddaad isqabtaana nin iyo naag isku tiirsan oo garab iyo gaashaan isku eh noqda. Caruurtan aad dhasheen qasab iguma ahayn caruur dhashaane, diinta meel uga qoranta caruur qasab ku dhala ma jirtee. Xanaaneeyo, u samro, u dulqaata, waayo idinkaa dhasheen, mas-uulaa ka tihiin, idinkaa dunida keenteen. Caruurta u dulqaata, u samra, wanaajiya. Maalintii caruur imaato ka fakara caruurtiina. Qasab ma aha idinkuuna isriminaysa noolaataan, kala taga. Laakiin markaad kalataan maxaa iskaga keen darsan?
Guurkiiaba isku fahmi weyseen, maxaa furiin ah kala tin iskaga keendarsan? Waxba iskama keendarsano. Caruur baa mees joogta, caruurtiina wada korsada, hooyadii caruurta, aabihii cayaalka, khalaas. Insha Allahu tacaala nolosha challenge ka daaya, Soomaaliyey. Muuqaalkana ma rabo inuu dheeraado, intaan ayaa igu soo ekeysiinaya. Caruurta qalbigeeda hala ilaaliyo, caruurta qalbigooda hala ilaaliyo. Caruurteena waxa banaanka geeyo niyajabka ayaa kamida. Waxaasaan hooyo raba, aabaha ii gada, aabihina ma ugadaa waay. Hooyadu la challenge garaynaya, aabihi hooyadiina xunuu le, hooyada aabihii xunay leedahay. Caruurta iqdi iyo xumaana qalbigooda laga buuxinaya, ultimana banaanka ayay istaagayaan. Ku kori caruurtaada farxad. Caruurta waa ubax, ubaxuna wuxuu u baahayaa waraabis. Biyuhu hadday ka bataan wuu qalalaa. Marka caruurta xumaanta ha ka badanina. Meesha aad xumaanta ku waraabi lahaydeen, wanaaga ku waraabiya. Cunug caasiya ee aabihiis aad ku dirtay, ee aabihiis aad u sheegtay inuu xun yahana, adigana beri waxba kuma taro, aabihiisna waxba ma taro. Haddaad rabtid hooyadii aabbo caruurta hooyadood ku dirana, adiguna cunug caasi waxba kuma taraay. Caruurtaada inay baari noqdaan, farxad inay ku koraan, qalbi wanaagsan inay ku koraan, iskuulka inay meel fiican ka gaaraan, waalidka dhalay dan ugu jirtaa taasi. Marka hadday muhiim inay tahay caruurtiina, haddaad kala tagtaana wanaag ku koriye, haddaad wada joogtaana wanaag ku koriye. Maalintaa kala tagtaan challenge-ga iyo xumaanta inay bilaabata ee caruurta yararka dhexdiina ku beermay aad ku ciyaareysaan, ee maskaxda aad ugu ciyaareysaan, hadhowna banaanada istaagaya, gaangiska noqonaya ee xabadaha yaa walaalaha la noqday, ka daaya, Soomaaliyey. Hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed oo challenge-ga aad ku jirtaan iska daaya. Noloshadaa wada nooshiina waa challenge gareynaysaan. Shalay cuntada kariya, maanta kariya, shalaan sameeye, moo sameeyo ayaad ku kala tagtaan. Markaa isfurtaana nacayb iyo xumaan aad ku kala tegaysaan. Iska daaya. Muuqaalkayga intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.